Waxaan salaamayaa wafdigan madaxweyne ku-xigeenku wato oon dee ka mid ahay, madaxda gobolka iyo degmada, martida kale ee sharafta leh ee ka soo qayb gashay shirkan ka soo qayb gashay. Wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada anigoo matelaya, horta marka hore waxaan jecelahay inaan caddeeyo oon dadka la wadaago in mashruucan JPLG la yidhaahdaa uu yahay mid wax laga baranayo oo dowladnimada ina baraya iyo dowladnimada sida loo maamulo mid ina baraya inuu yahay in la aqoonsado horta weeyaan, ee aanu ahayn sidaynu u barannay mashruuc hay'adi intay wax keento dabeetana dhammaanaya inaanu ahayn, ee la garto in uu yahay dowladnimadu kay ku socoto iyo sida dowladnimadu tahay mid laga baranayo. Taasi waa mid. Waxaan la qabaa isuduwaha waxbarashada ee gobolka intuu siduu u soo jeediyey, siduu uga walaacsan yahay ama uu saluugsan yahay barnaamijkan sida waxbarashada wax looga qabto waan la qabaa. Waxaan ay tahay waxbarashadu waa shayga ugu horreeya ee dee dadku hore ay ugu maraan. Waddan haddii aanu lahayn waxbarashadiisu, haddii aanay fayoobeyn, hore uma maro. In markaa asiisaan oo gobolku uu siiyo iyo degmaduba ay siiso kaalinta koowaad waxbarashada in la siiyo. Waxyaalo badan oo kale oo la midi way jiraan oo caafimaadkaa la mid ah, wixii kale soo raacana waa horumarun, laakiin labadaasi waa labada aasaaska u ah nolosha dadka in la xoojiyo. Markaa waan jecel lahay. Wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa annagu inaanu taageero oonu wixii kaalintayada ka ah aanu ka qabanno waxbarashada degmada iyo gobolkaba. Waanu taageeraynaa, kaalinta ugu meel baanu ka qaadanaynaa, laakiin waa inaanu aragnaa annaguna dowladda hoose ee degmadu siday ugu furfuran tahay ay waxbarashada wax uga qabanayso. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye, wasaarad ahaan horta aan horreysiiye dalkan luqada uu ku hadlo ee constitutionalka ah ee ku jirta dastuurkeenna ku qoran waa af Soomaali, ma aha af Ingiriisi. Waxaan arkayey wixii la dhaadhicinayay oo dhan ee halkan lagu qoray af Ingiriisi baa ku qoraa. Ereyada dadku ay ku hadlayeen af Ingiriisi baa ay ku wada hadlayeen. Inamadii dhallinyarada ahaa ee halkan ka hadlayey 40% af Ingiriisi bay ahaa ereyaday ku hadlayeen. Dad badan oo aan garanayn ayaa jira, xitaa hadday garanayaanna ma aha dee luqadeenna ma aha. Afka rasmiga ah ee waddankan lagaga hadlo ee qofka Soomaaliga lagu yaqaanaa waa af Soomaali. Aqoonsigaaga adiga aqoonsiga lagugu aqoonsanayaa inaad Soomaali tahay waa afkaaga. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay markaa ujeeddada ayaan u soo hadal qaaday ay tahay daadejinta maamulka iyuu ka mid yahay in af Soomaaliga la xoojiyo, lagu hadlo, carruurta Ilaahay haddii ku lagu barbaariyo. Waa ogtihiin iskuulladeenna af Soomaali baa lagu dhigaa, laakiin marka waalidkiisu ilmihii af Soomaaliga wuxuu ku dhiganayay uu meel walba af Ingiriisi u geliyo, khalkhal baa ku dhacaya ilmihii. Wuxuu moodayaa ereyadan af Ingiriisiga ku hadlaysaan inay af Soomaali yihiin iyaabuu moodayaa. Wax ka jira iyo wax kale warmahayo, laakiin waxaan maqlayey kaftan la leeyahay islaan reer miye ayaa la yidhi lambarka telefoonkaaga sheeg, markaasay af Ingiriisi ku sheegtay. Markaasuu inankii yidhi hooyo af Soomaali ku sheeg, markaasay tiri oo miyaanu af Soomaali ahayn. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Waanu dadaalaynaa annagu, diyaar baanu nahay inaanu taageero.